Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta khaaliga ah ee igu taxan, soo dhawaada mar kale. Waxaan halkan kaga jawaabayaa insha Allah qaar ka mid ah su-aalihiina oo idinka aadna soo weydiiseen insha Allah. Su-aasha koowaad waxa ay noqonaysaa: waqti intee la eg ayuu qaadanayaa barnaamijkan cusub? Haddaba intaanan su-aashaani ka jawaabin, fursad yar aan qaato insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalada aad daawatid bilow ilaa dhammaad, sidoo kalena Facebooka iyo YouTube-ka haddii aadan follow ku ahayn oo subscribe ku ahaynna aad subscribe saaratid insha Allah. Aan su-aasha usoo noqdee, intee leeg ayuu qaadan doonaa ama qaadan karaa barnaamijkan cusub marka lagu xaray kadib? Ujeedadu waa sidaasi. Okay, barnaamijkani cusub ilaa iyo hadda dowladda ma aysan sheegin inta uu qaadan karo. May dhihin kiiska marka la apply gareeyo 1 sanuu qaadan doonaa, 2 sanuu qaadan doonaa, 5 sanuu qaadan doonaa, 6 bilooduu qaadan doonaa. Dowladda ilaa iyo hadda maysan dhihin. Su-aasha xigta ee barnaamijka waxa ay noqonaysaa insha Allah: ma hubo in kiiskayga uu Maraykanka yaalo iyo in kale, ee sidee aan ku heli karaa ama aan ku ogaan karaa inuu Maraykanka yaalo? Okay, kiiskaagii inuu Maraykanka yaalo iyo in kale waxaad ku ogaan kartaa haddii hadda ka hor aad u martay UNHCR screening wax loo yaqaano. Qaxootinimada markaad qoranaysay kama hadlayno, waad soo qoratay, magaalada ayaa iska joogtay, magaalo joog ahaw ama qaxootiga gudaha ku jir, waa iska joogtay, waa iska nooleed. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah magacaagaa la soo dejiyey, waa laguu yeeray, screening ayaa martay, waxaa lagu weydiiyey waxyaabaha waddankaagii ka uga soo carartay, informationna badan ay ku weydiinayaan oo xog ah. Kadibna waa lagaa aamusay, shub ayaa lagaa dhahay, waxaana lagu sheegay in barnaamijkaasi dal saddexaad lagu raadinayo. That means kiiskaagii waa la gudbiyey, laakiin meesha loo gudbiyey adiga laguma sheegin. Waxaad aadaysaa xafiiska UNHCR ta ayaad aadaysaa, waxaad weydiinaysaa barnaamijkii, waxaad leedahay kiiskaygii ma gudbiseen? Kadibna waxay ku dhihi doonaan haa, waa gudbinay. Wadanka markaasi loo gudbiyey ayaa weydiinaysaa, wadankee waaye dabcan ayaa leedahay, then way kuu sheegayaan insha Allah. Taa waa taas. Su-aasha kale ee saddexaad ee aan doonayno inaan ka jawaabno waxay tahay: hadda kaar qaxooti ama soo qaadan karaa si aan uga faa'iidaysto barnaamijkan cusub ee Maraykanka soo saaray? Okay, hadda haddii kaar cusub ee qaxooti a soo saarato ama aad soo qaadato, kama faa'iidaysan kartid. Sababta aadan uga faa'iidaysanayna waxay tahay barnaamijka lama dhihin qof kasta oo kaar qaxooti haysta ayaa apply garaysan kara, lama dhihin. Sida midka Canada ee group 5-ka ayaa sidaas ah, laakiin kan sidaasi ma ahan. Sidaas aaweed, bacdamaa saa aan la dhihin, kama faa'iidaysan kartid. Dadka loogu talagalay waa dadka kaar qaxooti haystay, kiisaskoodii inta mar UNHCR ay wareysatay, kadibna qeybta Maraykanka hay-adda u qaabilsan loo gudbiyey kiiskaagii, kuwa ayaa ka faa'iidaysan kara waqti xaadirkan la joogo. Dabcan waa laba phase. Phaseka koowaad dadka waa la ismatch gareynaya, dadka already processka u socday. Phaseka labaadna ismatch gareyn ma socon doonto, oo dadka process horey u socday ama mar kiiskoodii Maraykanka lagu wareejiyo unbaa ka faa'iidaysanaya. Su-aasha afaraad waxa ay noqonaysaa: haddii aan waxba marin ma ka faa'iidaysan karaa ama ka waranba? Okay, sidaan hore u sheegnayba, haddii aadan waxba marin oo just qaxooti aad iska tahay, kaar qaxooti bes aa haysatid, kama faa'iidaysan kartid ilaa iyo mar barnaamij aad hesho, kadibna Ilaahay howsha uu soo fududeeyo insha Allah. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: Yurub anoo jooga ma ka faa'iidaysan karaa barnaamijkan? Haa, waa ka faa'iidaysan kartaa. Qaabkee waay marka qaabka uga faa'iidaysan kartid? Waddanka Yurub ama wadamo Yurub oo waxaa jiro dad badan oo qaxootiya ay joogaan. Dadkaasi haddii marka qaxooti ahaan aad waddankaasi u joogto, sidaasna barnaamij UNHCR ta aad ku martay oo kiiskaagii Maraykanka loo gudbiyey, mar waraysi inta lagula yeeshay la gudbiyey, laguna sheegay in la gudbiyey, markaasi waad ka faa'iidaysan kartaa. Yurub ma ahane, waddanka rabtay adduunka ka joog.
Waa ka faa'iidaysan kartaa markaasi. Laakiin haddii Yurub aad joogto, kaar qaxooti aadan haysanin, barnaamijna marnba aadan u marin Maraykanka, kama faa'iidaysan kartid. Su-aasha lixaad waxa ay u dhigantaa sida tan: shanta qof haddii stateyo kala duwan ay joogaan ka waran? Aad baad u mahadsan tahay, brother, su-aashaasi. I wish ani inaan joogay meesha, ama I wish weriyaashii meesha joogay in markaasi ay wasiirka weydiiyaan. Lama weydiinin su-aashaasi, ayagana ma aysan sheegin. Sida aan ognahay, midka Canada ee group 5-ka Canada, haddii gobollo kale ay kala joogaan ma samayn karaan, laakiin barnaamijka Maraykanka may caddaynin dadka halka ay kala joogi karaan. Laakiin aqliyan markaa fiiriso oo hadalka aad dhuuxdo, waxaa kuu soo baxaya in dadka magaalooyin kala duwan ama stateyo kala duwan aysan joogi karin. Why? Waxaa la yidhi shantan ruux waxaa laga doonayaa in 90 cisho ay caawiyaan dadka ay keeneen ama qofka ay keeneen. So 90-kaas cisho inta lagu guda jiro, ama 3da bilood haddaan si kale u dhigo, inta qofkaasi caawinaadaadii u baahan yahay, haddaad state kale aad degan tahay, ninkaana tusaale ahaan Ohio la keeno, saddex qof ka mid ah groupkiina ay Ohio degan yihiin, laba kalena ay Minnesota iyo maaragtay meel kale ay kala joogaan, shantoodii ma wada caawin karaan? Ma wada caawin karaan. So aqliga marka wuxuu ku siinayaa, bacdama dowladda ay sheegin, aqligaaga markaad dib u celiso aad fiiriso hadalka aad dhuuxdo, waxaa kuu soo baxaya marka in barnaamijkan shan ruux hal group aysan kaga mid noqon karin ayagoo kala jooga gobollo kala duwan oo Maraykanka ama stateyo kala duwan oo dalka Maraykanka ku yaala. Su-aasha toddobaad waa su-aal dad reer Maraykan ah ay soo weydiiyeen, specially dadka guryaha dowladda degan. Waxaa la yidhi qof guri dowladeed ku jira haddana shaqaysta, reerkiisa ma ugu dacwoon karaa programkaas ama sponsorkaasi ma diri karaa? Jawaab inaan ku siiyo oo sax ah si aan dowladda kaga soo helay way fiicnaan lahayd, laakiin I'm sorry, su-aal jawaab oo sax eh ma hayo oo ah xog aan dowladda ka soo helay. Wax aan jirinna inaan kuu sheega ma rabo, laakiin aniga maskaxiyan waxay ila tahay dadka guryaha dowladda la siiyo waa dad dowladda ay u aqoonsatay inay yihiin dad aan kirada iska bixin karin oo poverty lineka, dadka faqiirada ayaa lagu tiriyaa. Dabcan poverty lineka ayay ku jiraan. So waxaa la isdhihi karaa marka qof isagaba poverty lineka ku jiro oo guri section 8 ah dowladeed ku jiro, isagaba la caawinayo, sidee qof kale u caawin karaa uguna doodi karaa? In la isdhaho waa macquul, inaan la isdhihin sidaasi oo loo ogol yahayna waa macquul, laakiin waxaad u baahan tahay inaad la xaajooto ee lawyer arrinkaas lagala hadlo. Lawyerada ayaa sharciga yaqaano, systemka iyagaa yaqaano, specially lawyeradan qaabilsan arrimaha immigrationka ha lagala hadlo su-aashaasi insha Allah. Su-aasha sideedaad waxay u dhigantaa sida tan: ilaa intee ayuu soconayaa barnaamijkan? Okay, jawaabta marka waxay noqonaysaa wax cayiman oo dowladda ay sheegtay ma jirto. Okay, su-aasha sideedaad waxa ay noqonaysaa sida tan: ilaa intee ayuu soconayaa barnaamijkan? Barnaamijkan inta uu soconayo dowladda Maraykanka weli may shaacinin oo ma ay sheegin, laakiin si dadban ayaa loo sheegay. Dabcan intaasi xog wanaagsan waan kala soo bixi karnaa oo ah waxaa la yidhi phaseka koowaad waa bilaabanayaa, phaseka labaad ayaa ku xigi doona. Wixii ka dambeeya waxaa la yidhi haddii labadaas phase ay guuleystaan, waxaa la yidhi waxaa loo gudbayaa phaseka saddexaad oo markaasi loo gudbayo in 125,000 sanad walba lagu keeno. Sanad walba, sanad walba. Maxaa kaaga soo baxay? In uu sii socon doono. Waayo, maxaa la yidhi? Sanad walba. Ereyga sanad walba mar haddaa maqashay, waxaa meesha ka soo baxaya inuu sii socon doono haddii wax kale Ilaahay og yahay aysan dhicin. Su-aasha sagaalaad oo ah su-aasha ugu dambeysa waxa ay noqonaysaa: anoo la ii dacwooday, balse xilliga dacwadda ii socotay aan maray DNA, laakiinse da ahaan la igu reebay, lay dhahay da'daadii ayaa weynaatay, barnaamijkan ma ka faa'iidaysan karaa? Oo waalidiintii kuu dacwoonayeen ama ii dacwoonayeen ma igaga faa'iideyn karaan? Ha, waayo already barnaamijka Maraykan u martay, hoola kuu socotay, xogtaadii Maraykanka way hayaan, waa ka faa'iideysan kartaa. Laakiin xogta rasmiga aan ku siinayo waxay tahay hawsha dadka kuu waday ha baxaano, Maraykan ay joogaan sax, ha baxaano, looyaraha u tagaano, ha kala hadlaan kiiska, ha u sheegaan se wax u dhaceen, hana u sheegaan sida hadda wax u doonayaan. Kadibna xog nadiif ah oo sharciyeysan oo hadhow adiga iyo waalidkiiba waxba idinka soo gaarin ayaa halkaa ka soo baxaya. Insha Allah wixii su-aalaha qaybta commentiga inoogu reeba, hana iloobina muuqaalka inaad sii share garaysaan, Facebookana iyo YouTube-kana follow iyo subscribe aad soo dhahdaan. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciye. Waxaan idinkaga tegayaa in Allah subxaanahu wa tacaala qof walba siduu jecel yahay oo niyadda ku hayo oo khayrkiisa ku jiro inuu Ilaahay u yeelo. Waa qaybtii ducada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.